Cabdullaahi Farmaajo in badan aan ka hadlay, wax badan hadda iguma laabno. Anya asagoo hadda waaba noo kala dhamaataba, waaba kala dhamaa mugta, waaba kala dhamaanay mugta, waa kala baxno waqtigi, waa kala baxnay, waa kala adkaana dhihi mayna, laakiin ciidana goobta waa loo jeedaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii la dhihi jiray, koo wuxuu ku guuldaraystay shaqooyinkii loo diray dalka inuu ka qabto. Shaqooyinka loo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horgalka ahay waa duuban tahay khudbaddii guddoomiyihii hore ee golaha shacbiga Jawaari ay ku duuban tahay kalfadhigii lagu qabtay Iskola Bolisiyo bishii saddexaad 10-keedii 2018. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo number one inuu dhammaystiro documentigan, waa ku guuldareysta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu dhiso ciidamo national army ah oo integrated oo isku jira oo muuqaalkii qaranka Soomaaliyeed leh oo aas-aaska loo sameeyey oo xerada Turkisom loo sameeyey. Documentigii waa tii London lagu soo seexay 17-kii May, gadaashaydoo ku jiraa inaan lasoo baxaa fiicneed. Qaabka loo dhisaayo hay-adaha amniga ee Soomaaliya waa ku guul dareysta oo halxaba kama shaqeyn. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu talagalay nidaamka federaaliinta oo qolofkii dowladdii asiga ka horeysay ay samayso inuu isgeliyo oo maamul dowladeed oo murqo iyo leh oo isku dhisan inuu ka dhisa ayaa loogu talagalay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama shaqayn ee wixii asaga ka horreeyey dumiyey. Afar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loogu talagalay dowladiisa shaqadii loogu talagalay waxay ahayd maadaama qarannimada Soomaaliya in systemka Soomaaliya, maabka Soomaaliya say u tahay si dowladda dib loogu abuuro, waxaa ka dhimanay qeybta gobolada Waqooyi Galbeed oo walaalahan Soomaaliya degan ay yidhaahdeen waa ka go'nay, caro dhibaan qabnaa, waana la dulmiyey ay dhahaan, inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo geli lahaa Soomaaliya oo Soomaaliya mar kale looga dhigi lahaa waddan xuduuddiisu ay dhiman tahay. Waa sii durjiyey. Waxaa loogu talagalay madaxweyne hore Soomaaliya inuu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya ah maqaamkeeda inuu meel mariyo. Lama dhisi karo dowlad aan xarunteydii ama caloosheydii aysan dhisnayn, lama dhisi karo. Kama shaqeyn. Iyo the last waxay ahayd inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadduu ka qaba waayana inuu ka qabto doorasho dadban oo laysla ogolyahay. Kama shaqeyn. Dhammaan toddobadaas qodob oo aan soo sheegay, qofkii Soomaaliya oo dhihi kara Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka shaqeeyey, waxaan diyaar u ahay inaan TV-ga isla fadhiisano oo aan ka doodno. Waa ku celiha: dastuurka inuu dhammaystiro kama shaqeyn. Hay-adihii amniga inuu dhiso sidii lagu heshiiyey London kama shaqeyn. Federaaliinta inuu xoojiyo kama shaqeyn. Somaliland inuu doono kama shaqeyn. Caasimadda inuu dhiso kama shaqeyn. Dalka doorasho inuu ka qabto si toosan ama dadban midna kama shaqeyn. Marka uu intaas maxaa dhaca? Markuu intaas ku guul daraystay ayuu asagoo faashil ah wuxuu damcay inuu haddana golihii shacabka ee oo golaha shacabka u bedelay inuu haddana dhaho iigu sii daraan meesha sii fadhiya. Waa laga hor yimid. Markii laga hor yimid waxaa la galay heshiis siyaasadeedaa la galay. Heshiiska siyaasadeed wuxuu leeyahay doorashada iyo amnigeeda waa in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, liannu maamul goboleed heshiis lama ah, dabaqadda siyaasadda heshiis lama ah, dadka Soomaaliyeed heshiis lama ah, beesha caalamka heshiis lama ah. Sababta waxay tahay waxay arkayaan inuu waddadii qaran dhiska ee Soomaaliya garab maray. Marka asiga maalinkaasaaba laga adkaadoo meel la dhigay oo disarmamentia lagu sameeyey. Nin qori haysta haddii la dhaho qoriga dhig ee qoriga dhulka dhigo, maxaa u haray? In la kateeniya horta bis. Marka Farmaajo inuu doorasho ka qayb galo, inuu meel tago, inuu wax soo fiirfiiriyo, inuu wax farageliyo, waxaas disarmamentia lagu sameeyey Farmaajo. Sababta waxay tahay waxaa disarmament ku sameeyey dastuurka qodobkiisa 91aad 8-dii Febraayo ugu ekaay. Wixii kaloo malmaluuqa rabo 12-kii Mars Abril asiga iyo mataqaanaa shaqaalihiisu ay soo malmaluuqeen, waa tii laga diiday oo albaabada laysugu dhuftay 25-kii Abril. Marka he is in history. Dadka waxay u maleeyaan Inuu nin doorasho iyo campaign geli karo oo wax qaban karo, wax farafarayn karo uu joogo yahay. Ninkaasi arrinkiisu meel buu yaalaa. Maalintii la doorto, hoggaan cusub la doorto, ayaa arrinkiisa laga hadli doonaa. Dembiyadii iyo jaraa'imtii oo dalkan ka galay, haddii lagu maxkamadaynayo iyo haddii layska dhaafayo, dadkii ou Baydhabo ku dilay, kuwa Dhuusamareeb ku dilay, kuwa Xamar ku dilay, kuwa Gedo ku dilay, haddii lagu maxkamadaynayo iyo haddii layska dhaafayo, dadka Soomaaliyeedaan kala mid ah. Laakiin waxaan qabaa arrinkaas si garsoora oo sax ah oo uu qabsado looyaro in wax looga weydiiyo, sababtoo ay tahay haddii kale oon saas Farmaajo aan la yeelin, qof kasta waa imaanaa, dadkou dila, xoolahooda qaadaha, waa dhaca, waan iska tega. Saasina ma shaqaynayso. Hadda fiir, tusaale ahaan, waddankan ilaa markii uu dumay asagoo aan lahayn miisaaniyad ayaa waxaa la bilaabaa 2013-ka, maqa masal 2013-kaa la bilaabay, 13-kii, 14-kii, 15-kii waddankaanu miisaaniyadu lahay oo la furo oo la xiro. Farmaajo hadduu yimid, 17, 18, 19, 20, hal miisaaniyad ayaa la xiray oo ayadana 42 milyan muran ka taagna, oo guddigii maaliyadda baarlamaanku markay hadleen shaqadii xilkii lagala wareegay. 18 lama xirin miisaaniyaddii, 19 lama xirin miisaaniyaddii, 20-ka lama xirin miisaaniyaddii. Soomaaliya waa waddanka keli ah caalamka dushiisa ee leh golo shacbi ama sacab oo miisaaniyadda ansixiya oo aan dabakicin oo aan xirin. The only Somalia, the entire system. 1 billion Somali dollar oo ama dadka Soomaali magacooda lagu keenay ama canshuur laga qaado ayaa maqan. Lacagtaas waa in Farmaajo la weydiiyo. Waay lacagtaas Farmaajo ay ku maqan tahay, waa in asiga la weydiiyo. Ani asaxada ma dhahayo, laakiin waa in Farmaajo la weydiiyo oo dhaho, "Where's the 1 billion? 1 billion plus aa maqan meel jirta?" Dadka Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan lacagti laga qaaday meeshay ku baxday. 1 billion kama hadlayno, 20,000 iyo 100,000 iyo 1 milyan kama hadlayno, 1 billion aan ka hadlaynaa. Is missing already, kii lama xirin. Very simple. Okay, marka yacni dhinac kasta ayuu ka fashilmay. Marka ninkaas oo faashilka ah, yani faashil waxaan u jeedaa political, asiga uma jeedaa, shakhsiyan uma jeedo, ee waxaan u jeedaa dowladnimadiisa faashil ah. Aniga asiga shakhsiyadiisa, noloshiisa, qoyskiisa, caruurtiisa, private lifekiisa ani weligii kama hadlin Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana kama hadlaayo. Markaan ka hadlaayo waxaan u jeedaa political systemka uu matalayay oo faashilka aan ka hadlaa, asiga uma jeedo. Nin Soomaaliya ayaa asiga, laba nin oo Soomaaliyaan nahay, waddankaana naga dhexeeya. Shakhsiyana wax nooga asiga dhibaato nagama dhexeyso. Ayaa asiga waxaa isnaqaanaa since 2012 kaas ayaa asiga isnaqaanaa, wax dhibaato asiga nagama dhexeeyaan personal level. Laakiin waxaan ka hadlayo waa political systemka oo aan ku kala aragti duwan si weliba extremely ah weliba. Ha aniga militarigii iyo askartii iyo guulwadihii iyo huuhaadii iyo in leesbooba iyo in lees xoogo, dadka leeska dilo, leeska dhaco, xoolaha leeska qaato, waxaas anigu geeriyaan ka xiga.